Kooxda Real Madrid ayaa barbaro ku bilaabatay difaacashada horyaalka La Liga. Kooxda Real Madrid ayaa barbaro niyad jaba la gashay kooxda Mallorca kulankii ugu horreeyay La Liga. Real Madrid ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareed aan laga filayn marka loo eego awoodda ciyaareed iyo xidigaha jooga kooxda Real Madrid. Haddaba daawada, waxaan warbixinta kusoo bandhigi doonaa saddex sababoo keenay barbarihii ay Real Madrid xalay la gashay kooxda Mallorca. Kow, waxaa la arkayay inta badan ciyaarta xidigaha khadka dhexe weerarka oo isku qabsanaya weerarka iyo khadka dhexe, iyadoo la arkayay laba xidig oo hal mar wada jooga hal boos, taasoo keentay inuu xidigu khadka dhexe ka baxo ama weerarka uu soo baneeyo, taasina ay khalkhal gelisay falsafada uu ku ciyaarayay macalin Carlo Ancelotti. Waxaana la arkayay ciyaartoyda kooxda, haddii ay noqoto khadka dhexe iyo haddii ay noqoto weerarka, oo dhibaato ku qaba inay hal boos kala taagaan. Inta badan waxaa la arkayay saddexda weeraryahan ee labada reer Brazil ee Vinicius Junior iyo Rodrigo oo lagu daray Pepe oo mararka qaarkood isku boos noqonaya, halka marka kale la arkayay Jude Bellingham oo isna la boos noqonaya. Inta badan Ancelotti waxaa looga fadhiyaa inuu ciyaartoydan boosaska u kala qaado, maadaama hadda la arkayay in Real Madrid ay u dhibaatoonayso inay ciyaartoydu isku boos noqdeen. Awood ay ku dhisaan kubadda cagta. Mar walbay Real Madrid isku dayday inay dhisto kubadda, waxaa ka muuqatay in awood aanay ku dhisayn, taasoo keentay in kubadda si deg dega uga baxdo gacantooda. Mar kastana waxaa la arkayay inay Real Madrid kubadda ay si fudud u luminaysay, taasina waa faa'iidada ay qabtay ciyaartoyda Mallorca. Saddex, dardartii khadka dhexe iyo hoos u dhicii ku yimi kadib bixitaanka Toni Kroos. Waxaa si weyn hoos ugu dhacay dardargelintii khadka dhexe, waxaana si weyn loo dareemay maqnaashaha Toni Kroos, kaasoo ka tagay kooxda xilli ciyaareedkii dhammaaday, kabahana iska siibay kulankiisa ugu dambeeyay u ciyaarayay Real Madrid finalka Champions League. Xalay waxaa la arkayay Real Madrid oo u baahnayd boosaskii uu buuxin jiray Toni Kroos, taasna keentay inay meesha ka baxdo kubaddii haynta lahayd, dhaqaaqii iyo tuuristii inta badan Toni Kroos lagu yaqaanay. Waxaana Ancelotti hadda looga baahan yahay inuu daboolo booskuu ka baxay Toni Kroos, maadaama ciyaartoy badan oo aanay filanaynin inay booskan keenaan, maadaama Toni Kroos uu ka ahaa khadka dhexe hogaamiye. Waxaana inta badan la arkayay maqnaashaha Toni Kroos inay qayb ka tahay dhibaatada Real Madrid.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.